Sida aad ku soo daawateen muuqaalada hordhaca ahaa, waa qaar ka mid ah militariga gumaystaha Israa'iil oo isaga cararaya dhufaysyadoodii. Waxay isku dayayaan inay ka baxsadaan dabin weyn oo loogu dhigay xaafadda Shujaaciya. Bayaan ka soo baxay Al-Qassam waxaa lagu sheegay in ciidamada gumaystaha ay gaarsiiyeen jabkii ugu weynaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka marinka Gaza. Sida ay Al-Qassam sheegatay, dagaalyahanadeedu waxay gubeen 10 ka mid ah gawaarida gaashaaman iyo laba taangi oo nuuca Merkava ah. Dhimashada iyo dhaawaca ciidanka gumaystaha xisaab ma lahan. Xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda dagaalka marinka Gaza, xaaladda bini'aadamnimo ee shacabka reer Ghazana ay kasii darayso, khabiirka iyo falanqeeyaha arrimaha istiraatiijiyadda Fayez Alduweyri ayaa sheegay in dagaalka dhinaca dhulka ee Gaza ka socda laga qiimeyn karo laba dhinac. Wuxuu tilmaamay in gaajaynta, burburinta iyo go'doominta shacabka Gaza ay tahay arrin iska cad oo bannaanka taala, balse uu jiro weji kale oo la xiriira adkaysiga iyo iska caabinta muqaawamada, kuwaasoo ku dhowaad 2 sano dagaal adag kula jira gumaystaha iyagoon helin taageero dibadeed. Alduweyri wuxuu sheegay in muqaawamada ay joogaan goobaha istiraatiijiga ah sida tanalada iyo dhismooyinka burbursan, inta karaankooda ahna ay mar walba dhibaato iyo jab gaarsiiyaan ciidanka Israa'iil, iyagoo mar walba gumaystaha ka hor istaaga inay si qoto dheer gudaha u galaan xaafadaha marinka Gaza. Alduweyri wuxuu kaloo leeyahay muqaawamadu weli waa kuwo aan wada adeegsan awooddooda iyo ciidamadooda, waxayna ka howlgalaan saddex istiraatiijiyad oo kala ah: qorashada dagaalyahano cusub, ka faa'iidaysiga bambooyinka iyo gantaalada aan qarxin ee ay soo ridaan diyaaradaha dagaalka gumaystaha, iyo cabirka sirdoonka, kuwaasoo inta badan soo gudbiya xogo iyo macluumaadyo faa'iido leh. Mar uu ka hadlayey guulaha laga gaaray goobaha dagaalka, wuxuu caddeeyey in dabinada badanaa ay muqaawamada ka fuliyaan waqooyiga Gaza ay ka tarjumayaan farsamooyinka iyo taatiigga cajiibka ah ee muqaawamada, kuwaasoo inta badan noqda kuwa guulaysta. Haddaba dabinkan ugu dambeeyey ee Shujaaciya, Al-Qassam waxay xaqiijisay inay ku dishay ilaa 100 askari oo ciidanka gumaystaha ka tirsan. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad u falanqaynayay in Xuutiyiinta Yemen ay haystaan gantaalo dahasoon oo awood u leh inay dhulka soo dhigaan diyaaradaha dagaalka casriga ah ee F-35. Sidoo kale, mareegaha Warson ee inta badan ka hadla arrimaha difaaca ayaa isna daabacay in awoodda nidaamyada difaaca hawada Xuutiyiinta uu aad uga sii horumarsan yahay sida ay Israa'iil iyo Maraykanka aaminsanaayeen. Warbixinta Warson sidoo kale waxaa lagu sheegay in nidaam difaaceedyada hawada Xuutiga ay awood u leeyihiin inay soo ridaan diyaaradaha F-35 ee Israa'iil iyo Maraykanka. Xuutiga ayaa horey u sheegtay inay soo rideen laba ka mid ah diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee F-16. Inkastoo Maraykanka uu joojiyey duqeymihii dhinaca cirka ee Xuutiga, haddana Israa'iil ayaan weli joojin inay duqeyso saldhigyada iyo deegaanada ay maamulaan Xuutiga Yemen. Balse hadda waxaa soo baxaya walwalka Israa'iil ee ku aadan in Xuutiga ay haystaan gantaalo awood u leh inay soo ridaan diyaaradaheeda casriga ah iyo inaysan galaangal sirdoon u lahayn gudaha Yemen si ay u qiimeyso noocyada gantaalada Xuutiga iyo awooddooda inta ay gaari karaan. Falanqeeyaha arrimaha militariga Thabit Saalax oo waraysi gaar ah siinayay telefishinka Almashhad ayaa wuxuu leeyahay, sida ay sheegayaan warbixinada sirdoonka, Xuutiyiinta Yemen waxay haystaan nidaamyo difaacyo hawada ah oo aad u horumarsan, awoodna u leh inay dhulka soo dhigaan diyaaradaha dagaalka casriga ah ee Maraykanka iyo Israa'iil sida diyaaradaha F-35 iyo F-16. Inta badan nidaam difaaceedyada hawada ee Xuutiga ay isticmaalaan waa kuwii qadiimka ah ee Sofiyeetka. Waxaa ka mid ah gantaalada SAM 6 iyo SAM 7. Nidaamyadana keliya waxay awood u leeyihiin inay la tacaamulaan bartilmaameedyada dhowdhow, awoodna uma leh inay la tacaamulaan diyaaradaha casriga ah. Balse sida uu daabacay mareegaha Warson, Xuutiga hadda waxay heleen gantaalo casri ah oo awood u leh inay dhulka soo dhigi karaan diyaaradaha Maraykanka, Israa'iil. Waxayna falanqeeyaashu qabaan in Shiinaha uu Iiraan u soo marsiiyey gantaaladan si uu u tijaabiyo awoodda ay u leeyihiin nidaamyada isdifaaca hawada inay soo ridi karaan diyaaradaha dagaalka shabaxa ama jiilka shanaad ee Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaan ognahay in Shiinaha uu aad uga faa'iiday dagaalkii ugu dambeeyey ee Hindiya iyo Pakistan, maadaama uu dagaalkaas tijaabo dhab ah u ahaa diyaaradihiisa dagaalka sida J-10C, taasoo hadda suuq weyn yeelatay kana fiicnaatay diyaaradaha dagaalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa ay sameeyaan Faransiiska iyo Ruushka.